Aqoon isweydaarsigan oo lagu xoojinayay xirfadda suxufiyiinta ee la xiriirta la dagaalanka wararka beenta ah iyo hubinta xaqiiqada wararka oo saddexdii cisho ee lasoo dhaafay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug uga socday 25 wariye oo ka howlgala gudaha Galmudug ayaa diiradda lagu saaray sidii warbaahinta deegaanku ay door muuqato uga qaadan lahayd la tacaalidda wararka been abuurka ah ee saameeya bulshada iyo kalsoonida warbaahinta. Waxaana lasoo gunaanaday maanta. Qaar ka mida wariyaasha ka howlgalaya deegaanada Galmudug ee tababarkan ka faa'iidaystay ayaa goobta ka hadlay, iyagoo xusay waxyaabihii ay ka faa'iidaysteen ee tababarkan ku jiray.
Waxaan leenahay, waxaad inoo dhiibteen fariin weyn. Waxaan diyaar u nahay xogihii aad ina siiseen inaan si dhaba u xambaarno, kulana noqono xarumihii aanu ka nimi.
Waxyaalaha aan ka faa'iidnay tababarkan waxaa ka mid ahaa la dagaalanka wararka been abuurka ah iyo qofka wariyaha siduu uga feejignaan lahaa inuu wax beena soo gudbiyo, maadaama uu mas-uul ka yahay deegaanka uu joogo iyo bulshada uu afkooda ku hadlayaba, inay tahay qofka wariyaha wax uu soo gudbinayo mar kasta wax uu soo sameeyey hubin badan, si fiican uu usoo baaray, ilo lagu kalsoonaan karo ama inkas waqti kastuu ku bixin karo in warkaas xaqiiqadiisa uu raadiyana ay geliyo.
Ani ahaan runtii saddexdii maalmood oo halkan joogo tababarkan waxaan ka saaciiday qodobo aada muhiim u ah sida loola dagaalamo xogaha been abuurka ah. Sidoo kale waxaan ka faa'iiday qaabka loo baari karo xogta inay tahay xog qaldan iyo inay tahay ama ay tahay xog hadda lasoo baahiyey ama xog waqti hore lasoo baahiyey ay tahay. Sidoo kale waxaan ka faa'iiday oo dibna loo xasuusiyey ethicskii ama sharcigii saxaafadda iyo qaabka la rabo wariyuhu marka uu rabo inuu war samaysto, silsiladda uu maraayo ama jaranjarada oo uu wax ku hubsan karo.
Xoghayaha ururka suxufiyiinta Galmudug ee loo soo gaabiyo Galja, Berrey, ayaa wariyaasha kula dardaarmay in xogta ay tebinayaan ay ahaato mid runta ku salaysan.
Adoo wax wanaagsan oo qurux badan oo qayim leh oo sharaf leh oo dalkaada iyo deegaankaada iyo dadkaada anfacaya adoo sheegi kartid, inaanaan qayb ka noqonin wax dadkeenna iyo dalkeenna iyo deegaanadeenna kala dilaya, inaanaan qayb ka noqonin. Ee ay ugu horeyso inaan ku xadgudubno qof cirdigiis ama sharafkiisa, inaanaan ku xadgudbin, inaanaan qayb ka noqonin dalkan Soomaaliyeed ee dib u dhiska ku jira oo soo kabashada ku jira oo dadkiisu isdileen oo dadkiisu kala tageen, inaanan annaga ka warbaahin ahaan aanan qayb ka noqonin inaan dadkaa annagu isku sii soofayno, halka aan beddelkeeda annagu qayb ka noqon lahayn inaan dadkaas isu soo dhaweyno oo annagu aan horseedno inay dadkaas isu soo dhawaadaan.
Tababarkan maanta lasoo gebagabeeyey ayaa waxaa abaabulkiisa lahaa ururka suxufiyiinta Galmudug oo kaashanaya xafiiska taageerada Qaramada Midoobay, gaar ahaan xafiiska warbaahinta iyo xiriirka bulshada. Cabdullahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.